Muuqaalka, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safar waqti dheer iga soo qaatay iyo juhdi tiro badan, kaasoo aan uga imaaday qofka aa hadda ujeedaan 92 kilogram ah to hadda qofka aa ujeedaan oo ah 78 kilogram ah. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan isla eegno sidee 14 kilogram iyo dheeraad aan ku lushay, waxyaalaha ii shaqeeyay maxay ahaayeen, dietka aan isticmaalay maxay ahaayeen, iyo waxyaalaha noocaas oo kale oo, saaxiibayaal, fara badan. So marka, saaxiibayaal, waxaan rajeynaa muuqaalkan inuu noqon doono muuqaal xog badan aad ka faa'iidaan. Wadankeena, saaxiibayaal, haddaad u fiirisaan, dadka badankood waxay u arkaan caafimaad inuu qofku cayilan yahay ama buuran yahay. Anugu xilli aan joogay wadankii 2023-dii baan xasuustaa. Xilligaas, ma garanaysaa, ayaan yara caatoobay. Marka waxaan dareemay dadka agaarkayga, bulshada dhexdeeda, qoyskayga dhexdiisa, in ma aragta lagu dhahayo: "Nin waa baaba'ay, hebelow, maxaa cunto u cun weyday? Aftaaxu cunto ma cunti miyaa?" Dadku waxaa ka dhadhacsan, saaxiibayaal, inay aamineen qofku markastuu buuran yahay inuu caafimaad badan yahay. Taasna, saaxiibayaal, waa shay runta aad uga fog, because culturekeena Soomaalida dadku waxay aaminsan yihiin, anuu aan ku arkay, adi hadda daawanaya, I think inaa og tahay, qofka qofuu ka caataysan yahay waxaa leeyahay uu xanuunsan yahay ama cunto ma cuno. Marka waxyaalaha waxa weye, saaxiibayaal, anu aan la yaabay amaaro u waayey. Marka yara caatooyid lagu arko inaa yara caatooydo kale, dadku waxay kuleeyihiin: "Hebelow, cunto ma cuntid, maxaa kugu dhacay? Baaba baa noqotay." Marka waxyaalahaas oo kale, saaxiibayaal, dadka waxay u boorinaysaa inuu qofku qof cayilan noqdo. Cayilkuna, saaxiibayaal, qofku markuu dhalinyaro yahay oo uu soo korayo, saameyn wuxuu ku yeelanayaa caafimaadkiisa inta sano oo soo socota oo dhan. Qofku marka markastuu miisaankiisu badan yahay, markastuu wadnihiisa uu halis ku jiro, cholesterol kor u kacaya, dhiig kar baa kugu dhici kara, cudurrada wadnaha kugu dhici kara. Waxyaalaha la yaab kale, saaxiib, anu aan wadankan ku arkay waxaa la mid ah qof dhalinyaro ah baa arkaysa oo xataa 30 aan gaarin oo sonkorow ku dhacay. Subxaan Allah. Qof waxaa arkaysa dhalinyaro ah oo dhiig kar qaba, xataa 30 ma gaarin. Dadka qaba Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Laakiin dee, saaxiib yaal, anu wax aaminsanahay cudurku intuusan ku imaan ka hor baa, ma garanaysaa, aad iska xajin kartaa. Ileen Qur'aan ma ogtahay, wax kasta oo cudur kasta qofka bini'aadamka ku dhaca sabab baa jirta ugu dhacayo. Cudurku iskama imaanayo, ma ogtahay. Qofku markastuu dietkiisa uu diet wanaagsan, si fiican cunto wanaagsan cuno, cunto fara badan uusan cunin, uu dhaqdhaqaaqo, uu aalamiiteeyo, uu kubad dheelo, anigu wax aaminsanahay qofkaas inuu noloshiisa cudurro halis uusan la kulmayn, saaxiib yaal. Marka haddaad saa u fiiriso bulshadeena, bulshadu already waxay bogaadinaysaa oo kugu boorinaysaa in aad noqotid qof cayilan oo, ma garanaysaa, oo calool leh. So marka, saaxiib yaal, dagaalka anu cayilka kula jiro halkaas kasoo bilaabmay. Dagaalka anu cayilka halkaasaan kasoo bilaabay. Koronaha marka laga yimaado kabacdi baa anu miisaan fara badan qaaday, saaxiib yaal. Xilligaas baan waxaan arkay, ma garanaysaa, inaan miisaanka inaan iska dhimo ay khasab tahay, because nolosheeda waxaan ogaaday in, ma garanaysaan, inaysan hore u soconayn, because cayilku waxyaalo badan buu iga hor istaagay. Muuqaygaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa self esteemkayga, kalsoonida isku qabay. So marka waxyaala fara badan baan rabaa inaan muuqaalka dhexdiisa la taabto. Aan u gudubno qaybta kale. Qaybta tan, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan isla eegno shan waxyaalood oo aniga iga caawiyay inaan 14 kilogram inaan iska rido. Pointii koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaan anigu ka helin muuqayga ama qaabkan u ekaa. Waxyaalaha ugu horreeyay, saaxiib yaal, oo aniga igu booriyey inaan miisaanka inaan iska dhimo aan bilaabo waxay ahaayeen qaabkan u ekaa kamaan helin. Markaan muraayad isku fiiriyo, waxaan arki jiray yani anoo halka ay buuran tahay, ma garanaysaa, xoogaa miisaanka waa garanaysaa. Qofka miisaan qaaday yani wuxuu ka hadhayaa qof, ma aragtay, sidaada hore ka yar liito muuq ahaan. Marka anigana waxaan ahay, saaxiib yaal, dadka muuqa aad u daneeya, because anigu waxaan jeclaa mar walba aan banaanka u baxayo, mar walbaan dadka la kulmayo, inaan qaabkan u ekahay qaabka ugu sareysay, heerka ugu sareysay, aan ahay the best version of myself. Timaha si fiican baan u shalaystaa, wejigayga aad baan u ilaashaa. Yacni dadka waxaan ahay naftooda waqti gashay. So marka la ima tuso wax kastoo nafteyda iyo muuqayga yacni hoos u dhigaya, absolutely nolosheeda anu, saaxiib yaal, uma ogoli. So marka stepka koowaad markaan arkay inaan muuqayga ka hel aan ka helin, waxay ahayd we need to change. Waxaan ahay waan isbedelnaa, yacni we need to change baan ku rahay, because horey ma rabin inaan saa kusii socdo. Aniga nafteyda qaabkaan u arko iyo sidaan dareemayo iyo kalsoonideeda in la farfareeyo ay haddii wax, ma aragtay, hoos u dhigayo nolosheyda haba yaraateeba gorgorta ma geliyo. So marka waxaan xasuustaa mideeda kale, yar walaalkay baa jiray oo iga weyn oo mar aan video call iskula hadlaynay wuxuu igu yiraahday: "Niyow, xoogaa waa yara buuratay, maxaa dhacay? Ma isqabatay niyow? Shuluq baa noqotay," igu yiraahday. Anigii marka xilligaas ayaa igu dambeysay inaan dib u fiiriyo. Xilligaas ayaa igu dambeysay runaantii inaan dib u fiiriyo.
Marka motivationka ugu horreysay waxa yahay, saaxiibayaal, kow, inaan nafteeda iyo muuqay aan helin; labo, yacni walaalkay laftiisa igu booriyey. So marka badanaa wiilashu runta isku sheegaan. Waxyaalaha anigu aan ku jeclahay dhaqanka waxa weeye, ma garanaysaa, wiilasha Soomaalida, qofka hadduu ku arkay inaa xun tahay oo kale, runtii kuu sheegayaan. Qofka ninka raggaana runta kama naxso badanaaba. Qodobka labaad, saaxiib yaal, oo iga caawiyay inaan miisaanka intaa tiro leg aan iska dhimo waxa weeye inaan carbohydrateska ama cuntada oo jirkeena uu ka helo tabarta aan iska yareeyo. Maxaa ka mid ah? Bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka burka laga sameeyey, canjeelada iyo burshishiilka iyo waxa kastoo bur laga sameeyey. Waxyaala cuntooyinka noocaas, saaxiib yaal, baraha bulshada waxyaala fara badan baan ku arkaa oo khaldan oo dadka ka aaminsan yihiin. Cuntooyinka, saaxiib yaal, noocaas ma xuma, jirkaaga uma xuma, in la joojiyana ma wanaagsana, laakiin xaddiga, ma aragtay, oo qofku u baahan yahay baa iska yar. Hadda waxa laga yaabaa haddaad u fiirsid cuntada cunno Soomaali ahaanteena in saxan weyn ba arkaysa oo bariisa. Marka anigu step koowaad aan sameeyey waxaa saxanka weynka bariiska halfkiis celi. Halfkiis markaa celisid, ma garanaysaa, cagaar kusoo bedel. Cuntooyinka nooca, ma aragtay, carbohydrate isku dhaho oo jirku uu ka helo tamar dhaqso ah, jirku saas waxyaalo badan, yani xaddi fara badan uma baahna. Qofka, ma aragtay, hadduu saxan bariis oo weyn cunayo maalintii, maalin walba, jirku moogta tamarta intaa leeg meeluu geeyo ma haysto. Marka calool baa kaa soo baxaysa, qanjaa kaa soo baxaya, lalaabya lahaanaysaa. So marka step koowaad waa inaad fahantaa cuntooyinka maxay ka kooban yihiin. Anigu markuu ugu waxaan sameeyey markaan journeyga bilaaway, safarka markaan bilaaway, cuntooyinkii baan baarbaaray, ma garanaysaa, dad badan baa daawaday, wixii baan verify gareeyay xogta. Moogta markaad soo maqashid inaad toos u qaatid ma wanaagsana, inaad Google la gashaa, AI-ga isticmaashaa, xogta aad si fiican u kala dhigtaa. Markaan waddanka joogo waxaan xasuustaa 2003dii marka xaafadda la ii keeno cuntada la ii keeno, waxaan samayn jiray saxan weyn bariis inta la ii keeno halfkii waa celin jiray, koosta kusoo bedelan jiray, cagaar kusoo bedelan jiray, wax kalena maa, because cuntooyinka cunaysid buu jirkaaga noqonaya. Qofku wuxuu cuno buu noqonaya. Dadka hadda markay aniga arkaan ninka murqaha leh oo maasha Allah, waxay ku leeyihiin, yani, "Saaxiib, maxaa cuntaa? Gymka si goorma intee maalin aadaa?" bay ku leeyihiin. Astaghfirullah. Yani waxay u moodayaan gymka inuu jirka sababo, yani murqaha kan iyo jirka isku dheelitiran inuu sababayo gymka. Gymka ma sababo waxa gymka iyo dietkii waxa ka muhiimsan dietka anuu isleeyahay, because qofku wuxuu cunuu noqdaa. Marka anigu waxyaalaha ugu horeysa, saaxiib, anigu aan bedelay habitska iyo cuntada iyo waxa la xiriira waxa weeye inaan carbohydrate-ka faraha badan aan yaraya, oo ma garanaysaa, adigu sacabka intaas sacabka intaas intaa leeg oo kale oo bariis anaa cunaa, cagaarkii, khudradii, wixii inaad isku bedeshaa, cuntooyinka isku dheelitiran yihiin weye. Isla markiina waa dhergeysaa, cuntada jirkaaga uu gelina cunto nafaqa leh weye. Qodobkana saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaan kusoo daray cuntooyinka cuni jiray cagaarna kusoo daray weye. Cagaarku, saaxiib yaal, wuxuu cuntooyinka cagaarka, yani laisku dhaho vegetables-ka oo kale, waxay leeyihiin fitamiino, macaadin, faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Laakiin faa'iidooyinkaas kuwa ka muhiimsan baa jira ay dadku fara badan aysan garanayn, oo waxaa ka mid ah mar walba cuntada cagaar ku jirto mar walba isla markii dheragtid. Tusaale ahaan, hadda haddaa cuntid saxan weyn oo bariisa oo, ma garanaysaa, keliya, laakiin iyo haddaa cuntid saxan, yani saxan barkiis oo bariisa iyo waxoogaa yaroo koosta ah ama iyo cagaar kale, waxaa laga yaabaa inaa isla markii ama u badan tahayba, anuu hubaa, inaad koostada iyo cuntooyinka cagaar ku dartid, because cagaarku, saaxiib yaal, waxay leeyahay waxaa la dhaho maado la dhaho fiber. Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo, laakiin waa adigu waa maado, ma garanaysaa, dhirta laga helo. Caloosha marka waxay sameynaysaa dheragtii badinaysaa. So marka cuntooyinka hadda ugu dheragta fiican, index baa jira oo jadwal baa jira oo lagu ogaado cuntooyinka ugu dheragta badan. So marka anigu cuntooyinka waxaan ku dadaashay, saaxiib yaal, inaan cagaar kusoo daro. Caadi ahaanteeda cagaarka reer cagaar maan ahayn, laakiin cagaarka qayb qaabab waxaa u sameeyaa farsamaysan baa u sameeyaa, cuntada ugu dhex geliyaa. Hadda cagaarka, tusaale ahaan koostada kale, ma jecli koosta cagaaran, uma cun karo, laakiin markaan subaxii soo kaco kale koostada intaan soo qabto aan jarjaro baa waxaan ku daraa ukunta kale ku daraa. Markaan wax shiilayo oo kale waan dhex geliyaa. Marka qaabab waxaa jira farsamaysan oo aad vegetables-ka adigu aad jeceshahay aad u isticmaali kartid. Koostada waxaan u isticmaalaa, saaxiib, anigu cagaar kale ma jecli, ansalaatada iyo ama saladka waxaan ma jecli. Marka beanska iyo koostada iyo adigu noocaad jeceshahay iyo kaarootada waxaas baan u isticmaalaa cagaanteeda. Marka noocaa rabtid isticmaal, adigu waxaa ku dadaashaa cagaarka nooca isticmaalaysid inaad tahay nooc adigu enjoyable aad ku raaxaysanaysa markaa cunaysid oo kale, because waxaad jeclayn inaad cuntid ma wanaagsana, because wixii ma sii wadi kartid. Qodobkan afraad, saaxiib yaal, waxa weeye inaan socodka badiyey. Xilliga aan ku guda jiray, saaxiib yaal, safarkayga miisaan dhiminta, waxyaalaha ugu horeeyay aan ka bilaabo waxa weeye socodkaan badiyey. Dadku badankood markay miisaanka rabaan inay iska dhimaan, maskaxdooda waxaa ka dhadhacsan inay ordaan oo intay gymka aadaan ordaan ama magaalada ku ordaan oo kale. Run ahaantii taas gaaja anigu dadka waxaan orodka aan jeclayn.
Orod la ima tuso. Hadda gymka, programka gymka hal maalin bes baan ordaa, because ana orodka ma jecel inaan isku khasbana ma rabo. Maalinta aan sameeya xataa waa maalinta aan gymka ugu aado, waa Isniinta wey. Hadda xilliga aan duubayo berito wey. Marka orodka anu reera orod maayi. Orodkana, saaxiib, dadkan waxaanu ahay ka qaada gaajaan ka qaada. Haddaan ordo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo haddaan ordo, gaajo badan fara badan ka qaadaya. Marka waxaan samayn jiray intaan earphone dhagaha gashto, podcast dhegeysto baa socon jiray xilliga jaamacadda markaan u socdo oo kale, xaafadda markaan u socdo oo kale. Orodka, socodka faraha badan ama socodka maalin walba aad joogta u sameynayso oo kale waxay kaa caawinaysaa inaad miisaan lumisid, because socodku waa activity ku ugu wanaagsan wey. Activity wax wey aan kaaga baahnayn juhdi fara badan, waqti fara badan kaama baahna. Bas waxaan sameeyey xilliyada aan baska raacayo jaamacadda oo kale baa xilli hore kasoo baxay, xaafadda kasoo baxi jiray, aadi jiray oo kale. Marka waxay iga caawisay inaan dhowr kun oo tallaabo, 10,000 mise 6,000 oo tallaabo baan socon jiray maalintii. Aad bay iga caawisay in aan, ma garanaysa, inaan miisaan lumsho. So marka socodku, saaxiib yaal, aad baan kula talinayaa inaad noqotaan dad socda. Dad badan baa waxa laga yaabaa inay noqdaan markii meel dhow aadayaan kale gaari ama raacaan ama bajaaj cun raacaan. Marka waxaas bartay inaad socodka badisid oo, ma garanaysa, biyana cabtad Ilaahay. Qodobkeena shanaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaan gym galay, aan murqo dhistay. Khaladka ugu weyn, saaxiib yaal, ay dadku ku dhacaan, dadkeena Soomaalida ugu badan, waxa weeye markay miisaan iska luminayaan inaysan murqo dhisan. Qofku, ma aragtay, markuu miisaan leeyahay uu yara buuran yahay, hadduu isla markii miisaanka iska rido, jirkiisa isku dhex dhacayaa, wuxuu noqonayaa jir, ma aragtay, yara jilicsan wuxuu noqonayaa, because qofku markuu miisaanka luminayo wuxuuna luminayaa murqihii, ma ogtahay. Qofka miisaanka si u lumsho, hadaa u fiirisid processka jirka u shaqeeyo oo kale, markastuu miisaankaagu lumo, aad cuntada yareysid, socodka badisid, jirku murqahana wuu tuuraya, because murquhu wuxuu u baahan yahay energy fara badan. So marka talada ugu horeeya aad idin siinaya, saaxiib yaal, waxa haddaad bilaabaysaan inaad miisaanka iska dhintaan oo kale, waa inaad gym gashaa oo murqo dhistaa, because murquhu awood waxay kuu siinayaan, saaxiib yaal, inuu jirkaagu uu adkaado, jirkaagu uu, ma garanaysaa, maqaarkaagu uusan isku dhex dhicin. Wuxuu kaa dhigay qof yacni yara qurxoon. Dadku badankoodna midda kale ma oga in, ma aragtay, aad markaad gymka dhiganayso oo kale aad ku cusub tahay in aad murqana dhisan kartid, inaad murqo dhisan kartid, xaydna lumin kartid, because qofku markuu gymka cusub yahay, markastuu cuntadiisu yara wanaagsan tahay, xaydna wuu dhimaysaa, ma garanaysaa, murqana wuu dhisanaya. So marka waa wax aad u faa'iido badan. Anigu xilliga aan gymka bilaabay 2023-dii bilowgeeda ee dhamaadkeeda ahayd, yacni miisaan fara badan baan muddo 3 bilood ah waan xasuustaay baa waxaan ku lunshay adigu from 5-6 kiilaan ku lunshay. So marka xilli waqti waxay ahayd yacni aan aad uga faa'iidaystay hadduu Ilaahay idmo. Marka gym gal, ma garanaysaa, socodkana badi, murqana dhiso, program wanaagsan dooro, ma garanaysaa, murqana inaad dhisid waxay kaa caawinaysaa muuqaada, waxay ka qayb qaadanaysaa 100%, weliba haddaa wiil tahay gaar ahaan. Haddaa u fiirsid, saaxiib yaal, daraasooyinka hadda la publish gareeyay oo lasoo saaray, waxay ku leeyihiin qofka qofku ka murqa badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay, because murquhu, saaxiib yaal, waxay leeyihiin awood uusan unugyada kale ama tissues kale aysan lahayn, oo ah qofku markastuu muruqa leeyahay, markastuu sonkorow iyo, ma garanaysaa, cudurrada tan halis aan isku dhici karin, because haddaa soo xasuustaan high schoolka waxaa lagu dhigtaa maado loo biology, waxay kuu sheegaysaa qofku markuu murqa leeyahay, murqaha gudahooda waxaa lagu keydiyaa nooc sokor ka mid ah, glycogen baa la dhahaa. So marka qofka markuu dhiiggiisa uu soconayo, qofku hadduu murqa leeyahay, dhiigga murquhu waxay soo nuugayaan sonkorta. So marka qofka sonkor inay ku dhacdo waa adkaanaysa. Mala xataa daraasad baa akhrinayay, waxay ku leedahay qofku inuu sonkor ku dhacdo waa adkaanaysa. Marka murqa inaad dhistay, saaxiib yaal, caafimaadka ugu wanaagsan amaanta samayn karto waxa weye, the best investment aad samayn karto maanta waxa weeye inaad gym gashid, aad murqa dhisid, because murquhu literally waxay kaa ilaalinayaan cudurrada, ma aragta, halista. Qofku markuu dhalinyaro yahayna kasii wanaagsan, because kow, caado wanaagsan baa lahaanaysaa, labo, discipline bay ku siinaysaa. So marka hadda muuqaal baa islee kasoo samee sababta aan isleeyahay qof walba oo dhalinyaro ah inuu gym galo, because anu maanta waxaan u arkaa, saaxiib yaal, qofka hadduu gym inuu awoodo oo awoodii uu dhaqaale u leeyahay inuu gym galo, maanta wax awoodaa waxa ugu wanaagsan uu samayn karo naftiisa uu samayn karo waa taas weye. Muuqaalkan, saaxiib, haddaad ka hesheen, waxaan rajeynaya inaad like noo saartaan si uu asxaab fara badan u gaaro channelkan, insha Allah nagu soo birtaan. Muuqaalo noocan oo kale ah iyo kuwo kale oo ka qiimo badan baa isleena soo gudbaya hadduu Ilaahay idmo. Intaa ku wada kulmina muuqaalka ilaa kiis kale, insha Allah khayr baa sooganaa. Bye bye.